Dhulkii Soomaaliyeed qayb ka qaadasho iyo dadkii Soomaaliya kala goyin buu ahaa. Arrintaas arrin runtii waxay ahayd runtii aad aan uga naxnay, maxaa yeelay ka filameen Etoobiya. Dowladdeenu isla markii go'aamay soo saarta cad waxay ahayd: annaga Etoobiya wanaagaa naga dhexeeyey, wanaaggaasuna wuxuu ku socon karaa, wuu noo socon karaa, diyaar unaha, laakiin sharad waa in Etoobiya ka naqato heshiiskaas ama is-afgaradkaas inay ka naqato. Bilxaqiiqa dowladdaynu mowqif aada iyo aad caalamku u riyaaqay, shacbiga Somaliland u riyaaqay ayay qaadatay. Etoobiya ra-iisul wasaaraheedu waa nin PhD ah, biladda nabaddana waa adduunka ka qaatay. Ogaan la-aani ma hayn wuxuu ku kacaayo inay ka soo horjeedo sharciga caalamiga, wuu ogay. Muuse Rabiile, Muuse ayo hay.
Muuse Biixi.
Muuse Biixina sidoo kale uu ogay tilaabtuu qaadaa inaysan sharci ahayn, Soomaalina in raalli ka in caalamkuna uu la yaabayo wuu ogaaye. Marka arrinta sidaas oo lagu dhaqaaqay arrin si kale loo qaabili kara mahna in mowqifkaas la qaato maogiye. Mowqifkaas aan qaadanay waa madaxweynuhu waa ku celcelishay warkaas, wax badan oo ku celcelishay. Shirkii ho aan la tagnay, kankii ka horreeyay on tagnay Ankara, mowqifkaagini aan istaagnay.
Ankara.
Hawshu waaba fududahaye, ka naqda heshiiskii, ka naqda, intaasoo ahay mowqifka. Haddana isagayaan sheegay aan qabsanay, sidaasaa lagu soo arrintii dib loogu dhigay, waa lagu soo kala tegay male, laakiin dibaa loo dhigay. Horta annaga haddaan Soomaali nahay, waddo kaloo noo furan saaka horta ma jirto oon mowqifkaas inaan ku taagannahay weligayna ah. Haddaan kaas ka leexano, macnadu waxay noqonay dhulkayna inaan ogolaano qaar inaan dhiibno oo go'o, dadkaynana qaar go'o. Arrintaasna waa arrin dowladnimadii wax u dhimaysa, wax weyn, wax weyn, wax weyn oo la wada ogyahay. Mowqifkayna siduu u wanaagsan yahay oo mowqifka Etoobiya uu xun yahay, caalamkao dham anaguna ayiday, Itoobiyana waa la ayidi waaye, waa lagu ayidi waaye. Biyaha ku da-as Etoobiya uu yidhi ayaa dowladaha dirisku cabaan uu yidhi, annagana baddii bay hal dhibic nooga oo diidan yihiin buu yidhi. Marka ujeeddada ra-iisul wasaaraha Etoobiya, aniga Etoobiya ma sheegayo, laakiin Etoobiya ra-iisul wasaaruhu wuxuu doonayo dhulow dhul iyo bad cusuboo u rabaas Etoobiya, maahana deked iyo bad oo xiriir la yeesho cidow ka waaya ma jirto. Cid meeqa dowlo ayaa xiriir ayaa diris lahaa? Shan dowlo: Suudaan, Eritrea, Jabuuti uu deked ku haysto, kuwaasna waa ku haysto jiray. Annaga Kenya haddaba ka faa'iidaysto. Cid u diidan badda inuu ka faa'iidaysto sida adduunyada dadka kale oo aan land locked ah mataqaan oo bad lahayd si uga faa'iidaystaan ma rabo. Wuxuu rabaa waa bad iyo dhulow rabaa iyo weliba dad inuu qaato. Waxa dul iyo dad waa waxaa ii muuqda dhulkan anagu aan ku magacaabi jirnay ama Ingiriisku intuu xukumi jiray, markuu meesha yimaado inuu kilin ka dhigaa qorshihiisa fog ku jirta. Horta arrintaasuu u socdaa, laakiin ma u hirgela waa su-aasha meesha taal. Maxaase nooga aadan annaga? Mowqifkaynu horta waa cadya. Midda kaliya oo loo baahan yahay waxay tahay mowqifkaynu waa oo cad, caalamkuna nagu garab taagan yahay, qaanuun dowliguna na ayidsan yahay, inaan halkaas ku taagnaado taagno. Etoobiya ama hadiido ama ha aqbasho, in horta annaga halkaa ku taagnaado ha. Laakiin wax kalaa jira. Warkaan annaga arrimahan hadda socda dan weyn bay noo yihiin, wararkaan iyo socsocda danay noo yihiin. Diyaar garooba loo baahanya dalkan, diyaar garoow. Amxaaro go-aankeeda ugu dambayso oo waalida ah, wax kasta waa laga fishaa, wax kasta waa laga fishaa. Waa inaan Diblomaasiyada ku darno diyaar garow, isdifaac waa inaan ku darnaa. Arrintaas waa arrin muhima. Sidaasaan qabaa mowqifkeena inaan ka tansul meeshay doonta hanala gasho, inaan dalkayna difaacano. Etoobiya bad ma rabtaa? Dekadaayin oo dhan waa u dara madaxweynaha sheegay sida adduunyadu u dhaqanto waa nool aan ula dhaqmaynaa, ceeb ma ah, laakiin dulum cad cid ka yeeli karta ma jirto. Siyaasadayna iyo diblomaasiyadna waa inaan sidaas ku adkaysanaa, mowqifkeena adkaysanaa, caalamkuna u aaminsan yahay, ogaanana in wax kasta dhici karaa oon diyaar garoob.